Waxaan soo dhowaynaynaa nuxurka iyo gebagabada iyo gunaanadka iyo go'aanka shirka beeshu ku yeelatay magaalada Laascaanood ee maanta soo gebagaboobay. Go'aamadiisa ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan ee beesha, hadday aan lahayd dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dhallinyaro iyo haween, ee sida quruxda badan u hagay shirka uguna soo gebagabeeyey sida wanaagsan ee macnaha iyo milgaha leh. Sidaa darteed go'aanada ka soo baxay shirkaas, haddaan maamulka SSC Khaatumo nahay, waannu idinla qaadannay, waana soo dhowaynaynaa, waadna ku mahadsantihiin. Runtii beesha Maxamed Garaad ee Baharsame waa tiirarka ugu waaweyn ee SSC Khaatumo, hadday tahay dhaqan iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho iyo difaac intaba. Sidaa darteed muhiimad gaaray noo leedahay inay shiraan oo iyaguna shiraan, annagana noo shiraan, tala wax ku oola oo macnalena noo soo saaraan. Taasi waxay wax ku kordhinaysaa dhismaha cusub iyo geedi socodka maamulka SSC Khaatumo. Runtii maamulku SSC Khaatumo wuxuu ka kooban yahay oo dhistay beelaha saddexdaa gobol. Sidaa darteed beel kasta oo ka mida deegaanka maamulka tiir bay u tahay, tamar bay u tahay, xoog iyo xoolo iyo xeeladba way ku dhisan tahay. Sidaa intaas markaa waxay nagu kordhinaysaa in maamulka hore u socdo. Waxaa xusid mudan, sidii horey loo sheegay, in beesha laga baran karayo midnimada iyo waxqabsiga iyo inay wax ku kordhiyaan SSC Khaatumo. Waana uga mahad celinaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waadna mahadsantihiin baan leenahay. Tolkii jira noqda. Intaa kadib, wixii arrimaha maamulka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, maamul baa loo sameeyey loogu talagalay inuu dalka difaaciisa iyo dibudhiskiisa iyo ku hago. Dabcan dadku waa beelo, waana qoysas, waana afraad, laakiin in taladeenna siyaasadeed halkaa lagu hago baynu u samaysannay, waana ta ay u fadhiyaan beeshan iyo beelaha kale iyo shacabka guud ahaanba in lagu tanaado oo mustaqbalka lagu tiigsado wixii dadkan iyo dadkan ay muddada dheer halganka ugu jireen. Insha Allah taa waxaan rajaynayaa inaan Alla nagu asturo. Maamul cusub oo kumeel gaadha baynu dhisannay bishii February 2023-kii. Maamulkaasi mandatekiisu dadku labay aada uga xasuustaan, saddex arrimood baa ugu xoogganaa. Mid waxay ahayd cadowgii halkaa fadhiyey in deegaanka laga saaro oo dadka dulliga iyo dhibaatada iyo gaboodfalka laga dulqaado. Taa alxamdulilaah Ilaahay waa sahlay. Intii ku shahiiday Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allah u boogadhayo, intii ku hanti beeshay beddel khayr qaba Allah siiyo. Laakiin Ilaahay guul buu ka keenay. Hawshaasi waa naga dhacday. Hawsha labaad waxay ahayd in dadkii deegaanka ku barakacay iyo dadkii dhibaatadu gaadhay wixii laga qaban kara howlahooda, ama hay'ada ha noqoto ama dadkoo istaakuleeya ha noqoto, iyana in laga shaqeeyo. Taana inta badan Ilaahay baa culayskeeda inaga dulqaaday, oo sidii hawshaasi u bilaabatay sannad keliya roobka lama waayin inuu bato mooyaane, alxamdulilah. Shaqada saddexaad ee noo taallay eena lagu ogaa waxay ahayd inaan beelihii SSC Khaatumo dhistay shirweyne u qabanno, ay maadaama maamulka lagu dhisay xaalad dagaal oo degdega, in shir mug weyn oo miisaanle loo qabto oo salmuggii loo fadhiyo oo si wacan loogu tashado, si maamulkii loogu sii xoojiyo, loogu taabageliyo, himiladu higsanayana loo sii xoojiyo ilaa aan maamul rasmiga u gelino. Shaqada keliya ee hadda noo taalla waa shaqadaas. Waa shaqo aan wakhti badan u baahnayn.
Waa shaqo la soo qabtay oo haddii la eego shirkii aayaka tashiga ahaa ee bishii January qabsoomay, ay qabteen guddigii 33-ka ahaa, oo aan aad ugu ammaanayo shaqadii, hadday ahayd shirka iyo hadday ahayd halgankii iyo hadday ahayd inay maamulkii nagu wareejiyeen, intaba aan uga mahad celinayo siday u qabteen iyo wakhtiga ay ku qabteen iyo midhahay ka soo saareen. Marka la eego, waa la fahmi karaa waxa shir u baahan yahay in lagu qabto. Weliba jawiga ay ku qabteen iyo jawiga aan maanta haysanno, waxaa aad u sahlan jawiga aan maanta haysanno. Sidaa darteed waxaa nalooga fadhiyaa in shirweynahaasi qabsoomo sida ugu dhaqsaha badan, si marxaladdan marxalad ka wacan loogu gudbo oo rasmi ah, oo maamul buuxo ah, oo mandate cusub ah, oo dhiig cusub ah, oo aan ugu talagalno inaan wixii inaga dhinnaana ku dhammaystiranno, wixii kalena Ilaahay wixiina soo maray ee aynu qabsannayna Ilaahay ugu mahad celinno. Intaasina waxaan filayaa waana laga sugayaa, waana ku guda jirnaa, wayna imanaysaa in laga wada shaqeeyo, loo wada istaago baanu rajaynaynaa. Arrimaha laga hadlay ee odayaasha hore ka hadleen, hadday tahay arrinta Ceerigaabo, hadday tahay arrinta siyaasadda Soomaaliya iyo hadday tahay arrimaha siyaasadda gudaha SSC Khaatumo, intii ay yidhaaheen waxba ka dhimi maayo, waxna ku dari maayo, runtii si wacan bay uga hadleen. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan iftiimiyo. Halka qodob waxa weeye, Soomaaliya waxa maanta loogu baahi badan yahay waa nabadgelyo. Waxa Soomaalidu afkay soo qaadaba waa nabad. Nabad baa loo baahan yahay, dalku inuu degaan loo baahan yahay, dalku inuu xasilaa loo baahan yahay. Bahashaasi siday 40 sano ka hor u luntay ilaa hadda lama hayo, wax sii qarxaya mooyaane. Waxaa asal nabadgelyo darradaa u ah damaca iyo duulaanka. Qof kastoo Soomaaliya markuu isku arko in yar oo istabiyo, ama xoolo ha u kordheen ama dad ha u kordho ama haddee doonta aqooniba ha u kordho, uu damac siyaada ah la soo baxayo. Dagaalka haddeer SSC Khaatumo lagu soo qaaday ee weli hadda soconayana arrimahaas unbuu la mid yahay. Nabadda SSC Khaatumo iyo maamulka goonigoostada cid kaleba hadda isma haynee, waxay ku imanaysaa arrimaha soo socda. Kow, wixii gardarro ahaa ee dhowr iyo siddeetankii soo bilowday, iyadoo Soomaali sal u fadhido oo saxal baxsan tahay oo fiican tahay, ee shayddaanku ku qaaday, ee habeen intay iska fadhiisteen meel yidhaaheen dal iyo dad cusub baanu samaynaynaa, oo weliba aysan caqli ku darin oo odhan war inteenna is ogol aan wax haddaan doonno waxaanu khaldayna aanu khaladno, duulaankaa ay berigaa soo bilaabeen, kow horta waa inay joojiyaan. Damaca dal iyo daddoonka ah iyo khayraaddoonka ah waa inay joojiyaan. Wixii gaboodfallo ah ee muddada 21-ka sano ah ay deegaanka ka wadeen, gafkiisa waa inay qaataan, raaligelin ka bixiyaan, magdhow waxaasoo dhan ka bixiyaan. Waxay kaloo ku imanaysaa inay joojiyaan sheegashada dhulkan ay sheeganayaan. Laakiin ma wada socon karto, ama mid cusub ha yimaado ama mid hore jooga ha yimaado, nabad baanu dadkaas kula dhaqmaynaa, waana dad aanu annagu maamulno. Kii jira wuxuu yidhi, anugu khaldawalaan ahaa buui, maxaa isku qabateen buu yidhi. Markii hore shaqaa laga shaqaynaya dhismo, anugu khaldawalaan ahaa su'aal haddeer dakhalad ku jirta. War ninka siyaasiga ah ama yidhi waxbaan bartay ama yidhi waxbaan garanayaa, ee garanaya waxa la isku dilayo, ee haddana habeenii maalin la soo taagan, ee haddana daba dhigaya nabad baan rabaa, ee barnaamijkiisa siyaasadda ku jiro, ee qorshihiisa siyaasadeed ku jiro, wuxuu ku talagalay 40 sanoo dambe in dhiigsii daato, la dagaalamo, dadku iyo dalku Soomaali marka hore yaraydee lasii yaraado, cadowyo kale loo nuglaado buu horta ka shaqaynayaa. Waxaan filayaa ismalihi intaa waa la fahmi kari waayayaaye inuu fahmuusan diyaar u ahay.
Annaga maamulka SS, maamulka galbeedka naga xiga, waqooyi galbeed waxa la yaha, waqooyi ma jiraani, waqooyi annaga ah. Maamulka waqooyi galbeed ka taliya kii bilaabay iyo ka maanta la doortay wax ay noogu kala duwan yihiin ma jirto. Haddii ka maanta uu ka duwanaanayo, ficilkiisaa laga arki doonaa. Dadkiisu wuxuu odhan doonaa: "War shaydaanka iska naara, meesha aynu fadhinno aynu fadhinno, labadaa gobol baynu dalka ku leenahay, tiradaa dadka ah baynu leenahay, xisaabtaasaan Soomaaliya ku leenahay. Haddaanu goosanayno iyo haddaan meel la fadhiisanayno." Wuxuu odhan doonaa: "Aan dib isugu noqonno." Laakiin dee haddeer hadalladiisa bay ka muuqataa. Sidaa darteed nabaddu waxay ku imanaysaa waddooyinka aan sheegnay. Hadday taa timaaddo, SSC marka horeba cid duulaan kuma ahayn, cidna kumay gardarroonayn. Sidaa darteed nabaddu halkaasay ka imanaysaa. Barnaamijka Ceerigaabana waa qodob axdiga ku yaalla, saddexda gobol buu ka mid yahay. Dadka Ceerigaabo calankooda waa qaybta degan Ceerigaabo xaafadoodu ama deegaanka ku leh iyo Sanaagba. Waxa Laascaanood qofka degan, Cayn degan, Xudun degan bay qayb ka yihiin. Haddii aanu ka gaabinno, waana lagula xisaabtamayaa, waayo waxaana loo dhiibay dal iyo dad mas-uul aanu ka nahay. Dee dalka iyo dadka aan mas-uul ka nahay diyaar baa in lagula xisaabtamo.